Madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed oo la filayo inuu maanta tago magaalada Jowhar uu ka socdo dhismaha maamulka Hirshabelle. Kenya iyo Jubbaland oo ka wada hadlay dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo xilli dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadlin. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo digniin ka soo saartay kadib markii uu cudurka coronavirus uu kusoo labakacleeyay deegaanada Somaliland. Galmudug oo sheegtay in dhibaatooyin ay wajahayaan dadka deegaanadeeda kadib haraadiga walxaha qarxa oo ku badan deegaanadaas. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ka wada hadlay amniga doorashooyinka Soomaaliya. Aqalka sare ee Mareykanka oo qaaday tallaabo guul u ah madaxweyne Trump iyo hay-adaha ee WHO oo dadka uga digtay inay kusoo kadsoomaan baaritaanada muujinaya in aanay qabin cudurka COVID-19. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa inuu maanta tago magaalada Jowhar halka uu ka socdo dhismaha Hirshabelle. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, sida ay xaqiijiyeen in lagu kalsoonaan karo. Waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, kadib safar muddo qaatay oo ugu maqnaa dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Magaalada Jowhar waxaa ka socota howlaha lagu xulayo baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, waxaana dhowaan dhici doonta doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Wararka ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed uu qorsheynayo inuu saameyn ku yeesho soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ujeedka ugu weyna ay tahay sida arrintaas ay qayb kaga noqon lahaayeen siyaasiyiinta xildoonka ah, maadaama halkaas ay macquul tahay in lagu doorto xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay ku hardamayaan sida cododka looga heli lahaa. Siyaasiyiinta kasoo jeeday Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku eedeynayay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay guud ahaanba la wareegtay hanaanka dhismaha maamulka Hirshabelle, islamarkaana odayaasha dhaqanka aysan u madax bannaanayn. Waxaa sidoo kale ay eedooda ay ku sheegeen maalmihii lasoo dhaafay inay jiraan faragelin toosa oo lagu hayo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, iyadoo madaxweynaha maamulkaasna Mudane Maxamed Cabdi Waare uu horey u sheegay in guddiga doorashooyinka Hirshabelle howlaha ay wadaan ay tahay mid si deg deg ah loo qabanayo, loona baahan yahay in hawsha ay ka wada qaybgeliyaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Kenya iyo Jubbaland ayaa ka wada hadlay dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo xilli dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadlin arrimahaasi. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga 4660 askari. Waa inta ka diiwaan gashan xafiiska howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, balse waxaa la sheegaa inay jiraan ciidamo kale oo aanan ka mid ahayn ciidankaas oo haddana howlgallo kala duwan ka fuliya koonfurta Soomaaliya, si gaara gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya waxa ay sameeyaan howlgallo joogto ah oo ay ugu magacdareen la dagaalanka argagixisada, balse isu bedelay burburinta guryaha dadka shacabka ah, gumaadka iyo afduubka maatada aanan waxba galabsan. 6dii bilood ee ugu dambeeya ciidanka Kenya waxa ay geysteen 14 dhacdo oo ay ku jiraan dhimashada 11 qofood oo shacab ah iyo afduubka 6 qofood oo nolol iyo geeri midna aanan lagu haynin, dhacdooyinkaasi oo dhammaantooda ka dhacay gobolka Gedo. Kenya waxa ay haysataa siyaasiyiin Soomaaliya oo ka difaaca dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay marka loo soo jeediyo eedaha la xiriira gaboodfallada ay geystaan, iyagoo siyaasiyiinta Soomaalida si aanan ka gambasho lahayn u inkira in Kenya ay ciidankeeda dhibaato u geysteen shacab Soomaaliya, balse ay dhibaatadu gaadhay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xumaanshaha xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waa mid si toosa usoo ifbaxay markii uu xilka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadka bacdi. Wadahadal ay garwadeen ka ahayd Itoobiya ayaa mar kale dib loogu soo celiyey xiriirka wanaagsan, balse mar kale ayuu haddana cirka isku shiriiray kadib markii Kenya ay shaacisay in diyaaradaha ka baxa Muqdisho aysan si toosa u tegi doonin Nairobi, ayna mari doonaan Wajeer si baaritaano dheerada looga sameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay dhammaan dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, si gaara koonfurta, iyo sidoo kale joojinta diyaaradihii toos u tegi jiray magaalada Nairobi ee maraya Wajeer. Kenya mar kale ayaa waxa ay jebisay xayiraad ay dowladda Soomaaliya saartay diyaaradaha tegaya Kismaayo xilli ay socotay doorashadii muranka badan ka dhalatay ee Axmed Madoobe.
Balse dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin arrinkaas, keliya waxa ay shaacisay inay aada ugu xuntahay waxa ay samaysay Kenya. Dowladda Soomaaliya digniin isdaba joog ah ayaa wixii intaasi ka dambey u dirtay Kenya, balse waxba kama aysan soo qaadin dowladda Kenya. Xiisadda u dhexaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya waa midda si toosa salka uga haysa muranka badda la xiriira, kadib markii dowladda Soomaaliya go'aanka ugu dambeeya ee arrinkaasi ay gacanta u gelisay maxkamadda caalamiga ICJ, iyadoo dowladda Kenyan ay doonaysay in lagu xalliyo is-afgarad iyo wadahadal. Kenya waxa ay sheegtay in Soomaaliya oo dalalka kale ay diideen in ay gabaad siiyaan ee iyadu dusha saaratay dad badan oo Soomaaliya u dhiman lahaa macaluul iyo amni xumo, iyagu ay noloshoodu ay badbaadiyeen, taasina ay ku sheegtay inay tahay abaal weyn oo ay Soomaaliya u gashay. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan lama filaana oo ahaa in ay joojiso qaadka ka imaan jiray gudaha dalka Kenya, kaasi oo noloshoodu ay ku tiirsanaayeen dad aad u fara badan oo Kenyaan ah. Joojinta qaadka ka imaanaya gudaha dalka Kenya ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa arrinkaasi saameyn xooggan ay ku yeelatay dhaqaalaha dalka Kenya, si gaar ah dhanka ganacsiga, iyadoo ganacsato fara badan oo Kenyaan ay sheegeen in dhaqaalahooda uu hoos u dhacay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo xooggan geysay xadbeeneedka Kenya ay Soomaaliya kala wadaagto gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Beled Xaawo, iyada oona halkaasi ciidamadaasi dhowaan dagaal kooban uu ku dhex maray ciidanka Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa gabaad siisay wasiirka amniga Jubbaland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doondoonayso kadib markii uu ka baxsaday xabsi ku yaalay Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa digniin soo saartay kadib markii uu cudurka COVID-19 kusoo laba kacleeyay deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa faahfaahin guud ka bixisay cudurka COVID-19 oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo laba kacleeyay deegaanada Somaliland, islamarkaana ay dad badan u dhinteen. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa sheegay in maalmahan uu kordhay kiisaska COVID-19 ee deegaanada Somaliland, sidoo kalena uu sababay dhimasho. Waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada Somaliland looga baahan yahay inay ka feejignaadaan cudurka, islamarkaana ay qaataan talooyin caafimaad ee dhaqaatiirta. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in dhowaan gobolada Somaliland loo dirayo dhaqaatiir howlo caafimaad ka fulinaya deegaanada maamulkaasi. Ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ee ka mid ah dad dalka Soomaaliya ee sida weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus, lagana helay kiisas aad u fara badan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ka wada hadlay amniga doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya war-soo saaraheena Subax Maxamed Cabdi.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo madax u ah guddiga nabadgelyada ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya uu ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa kormeero ku bixinaya ciidamada Galmudug ay u diyaarisay habka ay u sugayaan doorashada federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guraasta golaha shacabka ee Galmudug ka imaanaya kuwa aqalka sare ee lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Golaha shacabka ee xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya Galmudug ayaa doorashadooda waxay ka kala dhici doontaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo xarun goboleedyo u ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa taliyuhu sidoo kale uu kulamo la leeyahay mas-uuliyiinta Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayuu la kulmay Cali Daahir Ciid, waxaana ay ka wada hadleen sida Galmudug ay ugu diyaargarowday ammaanka goobaha doorashada, si uu sheegay taliyaha in loogu kalsoonaan karo in doorasho furan ay ka dhacdo Galmudug oo lagu qanci karo. Taliyaha ayaa sheegay in guddiga amniga doorashooyinka qaran ay sanadkan awoodda saarayaan in waddanka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo si amni ah ku dhacda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhankiisa sheegay in la isku hadlayn karo dhinacyada ay Galmudug nabadgelyo ahaan uga shaqaysay sida ay doorashada uga dhici lahayd magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale taliyuhu uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, iyaga oo ka wada hadlay adkeynta golayaasha waa golaha shacabka ee Galmudug iyo sidoo waa golaha wakiilada Galmudug oo isna soo dooran doona xubnaha golaha aqalka sare ee Galmudug ay ku yeelan doonto baarlamaanka soo socda.
Goobta baarlamaanka Galmudug ay ugu talagaleen in ay ku doortaan xubnaha golaha aqalka sare ayaa sidoo kale ammaankeeda uu xaqiijiyey taliyaha, isaga oo sheegay in dhowaan uu soo saari doono warbixin la xiriirta hanaanka amniga ee Galmudug ee ay ugu diyaar garoobeen doorashada Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, isaga oo la filayo inuu tago magaalada Gaalkacyo si la midana magaalada Dhuusamareeb uu u qiimeeyo goobaha loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Gaalkacyo lagu dooranayo.
Galmudug ayaa sheegtay in dhibaatooyin ay wajahayaan dadka deegaanadeeda kadib haraadiga walxaha qarxa oo ay sheegeen inay ku badan yihiin deegaanadaasi. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Buutaan.
Wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Dhowr ayaa qaba walaac xoogan ay ku baabi'i karaan nolosha qoysas badan oo ku nool deegaanka Bangeele, kaa oo ka imaan kara haraadiga walxaha qarxa oo yaala deegaanka. Wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka uu qaybta ka yahay ee Galmudug in laga shaqeeyo ka saaridda deegaanka Bangeele ee duleedka Caabudwaaq haraadiga walxaha qarxa oo aad u dhooba deegaanka, kuwa oo badani dadka aan aqoon u lahayn inuu nafta uu dhaafsiin karo.
Aad ayaan runtii aan uga murugoonnay markii haddana la sheegay in deegaanka ayba meel kasta ay macnaha waxaasu yaaliin oo dadka qaarkood xataa ay guryaha ay elle ay ka dhigteen oo meel kasta uu qaraxi yaallo. Waxaan mar kale baaq u diraynaa hay-adaha iyo deeqbixiyaasha iyo cid kasta iyo dowladda Soomaaliya iyo weliba Galmudug in gacan xoog leh laga geysto sidii waxyaabahaas deegaanka looga suulin lahay, sidii wax looga qaban lahay, sidii wacyigelin guud oo Galmudug oo dhan ah loo samayn lahay, iyo sidii weliba loo nadiifin lahay waxyaabaha qarxa ee meel kasta yaalla.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo deegaanka ay ku dhinteen dhowaan afar carruur oo garaacayay gumaca rasaasta oo dhulka ay ka heleen shacabka deegaanka. Waxay ka samaystaan boos celis gumacyada qaraxyada.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana akhbaaraadka caalamka ee warkeena subax. Aqalka sare ee Mareykanka ayaa qaaday tallaabo guul u ah madaxweyne Trump. Aqalka senatarka ee Koongareeska Mareykanka ee xisbiga Jamhuuriga uu ku badan yahay ayaa Isniintii shalay madaxweyne Trump siiyey guul doorashada ka hor, kadib markii ay ansixiyeen haweeneydii uu u soo xulay inay garsoore ka noqoto maxkamadda sare. Ansixintan ayaa maxkamadda sare ka dhigaysa mid garsoorayaasha aragti muxaafid ah haysta ay ku badan yihiin, kuwa oo noqonaya lix, halka kuwa aragtidoodu ay furfuran tahayna ay yihiin saddex. Waa ansixintii saddexaad ilaa intii madaxweyne Trump uu xilka hayay. Tallaabadan ayaana guul u noqonaysa Trump oo kaalmo ka helayay hogaamiyaha aqlabiyadda sare ee Koongareeska.